Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay heshiiskii ay xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgashiga dekedda Berbera. Faysal Yuusuf Kacaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo golaha wakiilada Somaliland ka codsaday inay meel mariyaan heshiis ay xukuumaddiisu la gashay shirkadda gelinaysa dekadda magaalada Berbera ee DP, xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay wejigii koowaad ee doodaasi u fadhiisteen maanta. Kalfadhigan oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba labadiisa guddoomiye ku-xigeen ayaa waxay doodu dhacday sida tan.
Heshiiska faqradii sanadka tan kii hore meel walbo kaga jiray, laakiin tan ugu horeysa ee tilmaamaysa waxyaabo badan baa confidential ah oo sir ah waxay abuurtay shaki. Waayo, maxay u tahay shakigaasi? Aniga oo aan ku tuumaynin golaha wasiirada in ay ka gaabiyeen, laakiin annagana as parliamentarian mas'uuliyadda la saarin waxa weeye wax kasta inaanu hubinno. Waxaan xasuusanahay markii aynu dowladnimada qaadanay 60kii aynu Xamar geynay. Iminka waxaa laynagu canaan oo taariikhdu canaan u soo jeedisaa dowladdii markaa jirtay inay lumisay istiqlaalkeedii. Waxaa jooga maanta mas-uuliyadda inaga ayna saaran waxa weeye, haddii aynu sidaa ku qaadano iyadoo wax qarsoon yihiin, taariikhda oo xumaanta soo baxdo, ninka soo gacan taagay ama dowladda ka talinaya ama baarlamaanka ku jiray meel xun buu ka gelaya.
Waxaa la doonayaa in laynaga iibiyo, waaye wax kalaa la isleeyahay way ku shaqaynayaane, waa salcale waxaa kale yeelan. Waxaan kaloo isku sheegay, waxaa dhaba heshiiska markii uu soo baxay intaanay imanin DP World ee ay labadii shirkadooda hore westernka ahaa ee meesha marayay, waxaa World Bank isagoo jileecayna iyo dhibaatadan haysata iyo aqoonsi la'aanta eegaya, haddaba waa nimankaas salcaleeyaha noo sareeya, waxay inoo xuleen ama magacaabeen laba xubnood oo international consultants ah oo lacag fara badan ku fadhiya. Nimankaasi report fulan bay keeneen, iyagoo dhinac walba heshiiskeena ka ilaalinayo, innaga ina ilaalinayo, ina dhowraayo. Reportka completely waa la tuuray, dustbinka lagu riday. Waynu helaynaa, guddoomiye. Anigu guddi haddii loo saarayo waa marka dadka keenaan. Waxaan qabaa inaynu reportka consultantska nimanka Ilaahay loo sakhiray ee ilaalinaya waddankan, inagu waynu waalanahay.
Netherland, Romania, Saudi Arabia, Senegal, Spain, Turkey iyo United Kingdom. Waddamadaa aynu sheegnay adduunyada ugu xoog waaweyn leh waa shirkad ka shaqaysa oo laga ictiraafsan yahay oo afarta dekadood ama 10ka dekadood ama dhowr iyo tobanka dekadood ugu waaweyn adduunyada maamusha. Horta shirkadda aynu ka hadlaynaa inoo timi waa shirkadda noocaasa oo aynu wax mudan in aynu ku hambalyeyno imaatinka ay timi, eegitaanka ina soo eegtay in waddan aan la ictiraafsanayn oo Somaliland la yidhaahdo oo 3 milyan, 4 milyan oo qof ay ku nooshahay in ay u soo eegto, ay jeclaato inay dekeddeeda maamusho ama wax la qabsato. Somaliland waxaa ku soo xidhmaya heshiiskan, haddii aynu suurto gelinno, ganacsato iyo dalka Itoobiya u dhashay. Somaliland waxaa ku soo xidhmaya dad aad u fara badan oo 100 milyan oo qof gaadhaya oo Etoobiyaan ah. Had iyo jeer waxaynu ognahay iminka Itoobiya xidhiidhka naga dhexeeya inuu yahay xidhiidh aad u fiican. Hase ahaatee qaadka aynu ka qaadanno iyo lacagta inaga baxdae waddankeena ka baxda ee qaadka u baxda inay malaayiin doolar gaarayaan beerdhay baynu xusannahay. Waxaynu ognahay in Wax inaga soo gala.
Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa u ballansan fadhi kale oo ay ku lafaguri doonaan dooda adag ee hortaagan iyo sidii ay u meelmarin lahaayeen heshiiska xukuumadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera. Mana caddaa in golaha Somaliland ay meel marin doonaan iyo inay ku soo celin doonaan siga madaxweynaha. Faysal Yuusuf Kacaan, warbahinta SBC, Hargeysa.